Qof aan tuulo lahayn oo golo deegaanka hadhow ku soo baxaynin, haddeed haddii xildhibaan dhegta kuugu sheego ninkaan iiga dhig, ha ka qaadanin, sumcaddaadana ha ku dilin, ee dib ugu laabo maamulka aad Ceeldheer ka dhistaan ku leeyahay. Waxaan ka midaysannahay inaan maamulka laga dhisay degmada Ceeldheer inaanaan wax ka ahayn, waxna ka rabin, waxna ku darsanaynin. Waxa la isugu yimid waa la sheegay wax badana, ama aqoon-yahan hadday tahay, hadday odayaal dhaqan tahay, hadday gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshaan ka dhashay yihiin, kulligood wixii la isugu yimid way caddeeyeen. Anna waxaan rabaa inaan qalinka ku jiido wixii ay ka xumaadeen iyo wixii ay ka mahad celinayaan, intaba waa kala yaqaaniin. Galabtase galab xumaaneed waaye, wax tabasho waaye. Aniguna waa la qabaa haddii Alla idmo, fakarka aan ka qabana waa sheegi doonaa. Waxaan rabaa saddex qodob oo dhadhella inaan taabto, oo saddex mas'uul inaan marka hore dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan baaq u cabasho u diro. Waxay tahay beesha Ibakargaab Macalinaana la yidhaahdaa, mudane madaxweyne, waadna na taqaanaa oo waxaan isu nahay dad ehela oo haddii Alla yidhaahdo isdal yaqaan, isdad yaqaanaan nahay. Adiga lagu tilmaami waayo beesha Ibakargaab Macalinaan nahay. Ee horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, 4 sano oo hore oo Ilaahay kuma ka siiyey inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya noqoto, annaga haddaan Ebergaabka hadda taagannahay liiska dowladeed naguma qorin, naguma qorin. Maamulka aada dhistay 16-kii Galmudug ood madaxweynaha u aheedna magaca Ebergaab Macalin lagama matelin. 8 xildhibaanuu leeyahay, hal xabana Ebergaab Macalin kuma laha. Midka kale, 4 xildhibaanoo federaala aada joogta, hal xabana Ebergaab Macalin kuma laha. Wixii aan raadinayna waxay ahayd haddii Ilaahay ku soo noqo inaad cadaaladda u laabataan raadinaynay, wax kale oo aan kaa sugayna ma jirin. Cadaaladaan u baahannahay madaxweyne, dalka adaa xukuma, waxaana u baahannahay xuquuqda aan dowladda federaalka ku leenahay, midka maamul goboleedka aan ku leenahay, degmada aan ka tirsannahay xuquuqda aan ku leenahay inaan helno ayaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaa soo haray Maxamed Axmed Kaariye Qoorqooraa soo haray. Qoorqoor, waxaad tahay madaxweyne Galmudug, annaguna Galmudugaan kula nahay, dadka aada xukumaysaan nahay. Hal degmo oo keligeeda oo haddii Alla yidhaahdo qanacsan oo maamulka aad u dhista ku qanacsanna bari ka mid maaha, bari ka mid maaha. Labada degmo oo hadda Xarardheere iyo Ceeldheer meel walba khilaafaa ka jira, kuma habboona iyo kuma habboonaa ka jirta. Ceeldheer markaan kuu sheego madaxweyne Qoorqoor, markaan Ceeldheer kuu sheego, dadka meeshaan degan 9 tuulo oo cashuurta laga qaadi jiray ama laga qaadi doono haddii la heshiiyo oo ku leeyahay. Dadka maamulka aad u dhiibtana hal tuulo ma laha, hal tuulo, hal tuulo ma laha, hal tuulo ma laha. Cadaaladda adigana lagaa rabaa. Qof aan tuulo lahayn oo golo deegaanka hadhow ku soo baxaynin, haddeed haddii xildhibaan dhegta kuugu sheego ninkaan iiga dhig, ha ka qaadanin, sumcaddaadana ha ku dilin, ee dib ugu laabo maamulka aad Ceeldheer ka dhistaan ku leeyahay. Waxaa ii haray mas-uuliyadda Ceeldheer dadka jooga oo haddii Alla yidhaahdo ama dowlad ku abtirsada ama oda dhaqan ku abtirsada ama aqoon-yahan ku abtirsada. Walaalayaalow, ehelaan nahay, dad isyaqaanaana nahay, iscaayi mayno, wax iska sheegi mayno, laakiin wixii jira aan soo caddaynayna. Annaga halka guddoomiye degmo, halka guddoomiye degmo oo 2097-dii loo magacaabay, intii ka dambaydana joogay asagoo taagan oo doorasho ku yimid, ayaa waxaa meesha soo galay nimanka haddii leedaha khawaarij ah soo gashay, iyadaa ka saartay mas-uulkiisiyo waaga yahay.
Xilliga ma qaadin, dukumiinta u wareejiye ma jiro. Waxa la magacaabayana waxay rabaan ninkii meesha joogi jiray in xilkii wixii uu hay jiray mas-uuliyaddeedii oo wareejiyaa loo baahan yahay. Ma arki weydeen taas? Waa islaa meesha deganow oo hadda xilka qaatayow, ma arki weyseen halka Eebakargaabo keligiisa guddoomiyaha noqday, adinkoo xildhibaana idinku ah, isagoo guddoomiye noqday ee haddii alla yidhaahdo Shabaab ka raacdeeyey, ee gurigiisii la dudumiyey, ee ilmihiisii la qaxiyey, ee laamigiiyo shamiidahu meeshii ku yaallo? Waa shaati dhiigle, mana gashar karno. Wacayslow, caqligiina maku soo dhici weydo? Walaalnimo maku weyna ayadana? Waxaan leenahay walaalayaalow, ha la kala xishoodo, ha la isxusmeeyo. Anay ugu fiican tahay, marka dambe waa la ysaga daba yimaadaa. Aan wax qaybsanno, walaalaan nahay, qof walba wixii ay u qalanta aan siino. Haddii la waayo wax nabada oo la arkayaa ma jiro, dalkuna nabaduu ku fiican yahay. Nabadda ha la wada ilaashado, ha la ilaashado. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka halkaa jooga. Anigu waxaan u ahay nabadoonaan u ahay, codkoodaan ku shaqeeyaa iyo caqligooda. Aniguna wixii aan la qabo waa la qaataa, wixii aan uga duwanahana waa kala dhex baxaho, waa igu aqoonsadaan. Midda galabta jirta, nabadoon, gabar, aqoon-yahan, siyaasi, oda dhaqan, waxaan ka midaysannahay inaan maamulka laga dhisay degmada Ceeldheer inaanaan wax ka ahayn, waxna ka rabin, waxna ku darsanaynin. Axmed Kaariyow, haddii aad adigu rabto in Wacayse isi dilo, ka noqo, ka noqo. Wacaysle dagaalkiisa kuma fiicnee, ka noqo. Mas-uulaad tahay. Haddii hadda xilka aad ka tagto lafteeda, ninkii waagii aad uun tahay, ninkii waagi aad tahay, magac xun ha ka tegin, Wacaysle ha kala dilin. Dib ugu noqo maamulka aad dhisto dhegta loogu sheegay oo aadan deegaan ahaan u aqaanin, oo hadhow waxaa kasoo bixi doona aadan wax u qaban. Gadaal ugu noqo, magacaaga ee maradaada ka ilaasho, dhiriqda ka ilaasho. Haddaad diiddo, annaga Galmudug nagu maaha, haddii alla yidhaahdo xoog wax noogama qaadi karto. Markaa wixii ka horreeyey waxaan lahayn, war caqligaa soo noqon doona, war madaxdaa intaan ka roonaan doonta. Haddii hadda ay noqotay marka halkii wiilo Ceeldheer guddoomiyaha nooga ahaa inaad Qoorqoorow ka qaado oo nin laba xildhibaan, xildhibaanna kule federaalka, xildhibaanna kule Galmudug, inaad ugu saddexaydo, haddaad xilka Ceeldheer ugu dhiibtay, kuu suuroobi maysa ugu. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa inaan soo gabangabeeyo nimanka meesha joogo Eebkargaaba, ama dumar leh ama haddii aan la yidhaahdo rag leh. Xaqayna inaan doonanno diyaar mau tihiin? Xaqayna inaan doonanno diyaar mau tihiin? Anna waa idinku raacsanahay, waana mahadsantihiin. Gobol iyo geed hadday nala qaado, waa ku tegay doonaa, waa ku tegaynaa haddii Alla idmo, ama Xamaray noqe ama haddii Alla yidhaahdo meel kaley noqon doontaa.